Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa darsigeennii ugu dambeeyey aynu ku soo gabagabayn doono items and services. Items and services sida loo soo diiwaangeliyo mid walba oo intii nooc ahayd waan soo barannay. Marka maanta waxaan doonaynaa inventory partiga. Haddii agaabta bakhaarka kuu taalla, si caadi ahaanba waxaa dhacda haddaad waxaad iibisaa wax jajabo uu yahay, laazim qayb baa jajabaysa. Waxaad iibisaa sonkor, bariis, waxay doontaba ha ahaato, qayb baa si noqota oo markaa intii aad tiri way ii taallaa mar walba kuma ooleysad, yacni qayb baa isbedelaysa. Markaa tidaa sidaas kombyuutarka aynu nidhi intaa baanu haynaa, sidaynu ugu sheegi lahayn inay intaas naga xumaatay. Marmar waxaa dhacda xaafadaba xaafadaada maaragtay adiga isbangarayn karayo oo waxaan adigaaba qaadan karaya. Sidaan ugu sheegi lahayn inayna agaabtii intaas weli oolin baan ka hadlaynaa. Marka haddada markaad sidaa ugu dhufato, halkan yar activities ay ku qoran tahay waad ka gelin karaysaa oo adjust quantity value on hand waad odhan karaysaa. Meelo kalena waad ka gelin karaysaa, waan eegi doonaa meelaha kalena. Marka qaybtan baa kuu soo baxaysa. Halkaa yar ay find and select items baad ku dhufanaysaa. Itemska aad doonaysa inaad adjust garayso waad dooranaysaa. Bariiska iyo baastada kuwaas wax noo yaaleen. Computer partska may maalan ba kan oo kale, kan laftiisa oo duurska waxba noo eli. Haddaad doonto inaad hal mar select garayso oo waxaan oo dhan ba aad meesha ii keenay, haddana sidan baad leedahay. Okay, haddaad doonto inaad ka wala qaado ood qayb u doorato, sidii imikun baa usoo dooranaysa. Ka bariiskii baastada noo soo dhig. Markaa sidaa u dooratid, add select item aad ku dhufanaysaa. Marka halkan baa lagu keenay. Waxaa lagu yidhi bariiska waxaa ku taalla on hand ood haysataa 600, waa computerka intaan gelinay. Baastada intaabaa haysataa, outdoor cameraaga intaabaa haysataa, 10 baa haysataa. Laakiin markaynu bakhaarkeena ku laabanay, halkay 600 xaggani ka ahayd waxaynu ugu tagnay 500 baan ugu tagnay. Marka halkaabaad gelin karaysaa 500. Intii halkan kuu taallay markaad eegtid, intii ka dhimanayd waad ka goynaysaa, inta kuusoo hadha halkaa ku qoraysa. Waa dariiqad xaggan. Okay, markaa taa 500 buu noo xisaabinayaa iminka. Halkaa 500 buu noo diiwaangeliyey. Markaa 100 baa kaa gooda ku yidhi, waan ognahan leen. Halkan markaan baastadii soo eegnayna, halkan 500 oo kartoon ku ogeynuba waxaynu ugu tagnay uun 400 oo kartoon, ama waxaad tidhaahdaa 450 baan ugu tagnay. Marka maxaa naga maqan? 50 baa naga maqan. Sidii tii hore halkaa waad gelin karaysaa inta maarata kuu taalla. Halkanna waxaad gelin karaysaa oo iyaduna dariiqad kalaa, intaad minus tidhahdid ba waxaad leedahay intaabaa iga maqan, intaabaa iga maqan, minuska intaa iga maqan. Automatic buu halkan kugu keenayaa marka inta kuu taalla. Haye, camera outdoorka waxaa noo yaallay, outdoor cameraaga waxaa noo yaallay 10 baynu nidhi, laakiin shan baan ugu tagnay, shan baan noo taallo baan leenahay. Okay, iyana shan baa kaa gooda ku leeyahay. Marka labada dariiqo waad u gelin karaysaa. Marka qaybtan kaa go'day ee agaabtana halka aad gelinaysid cost of goods sold baa iskaga daynaysa. Cost of goods sold baan iskaga daynaynaa. Marka sidaabaad u adjust garayn karaysaa oo agaabtaadii wixii iska bedela bakhaarka computerka sidaa ugu sheegi karaysaa, yani programka. Save markaad tidhaahdid, agaabteena haddaan ku laabano, halkii 600 ee 500 bay isu bedeshay, halkii afar 500 450, xaggii maaragtay kale 10 ahay shan bay isu bedeshay. Okay, taas waa sida aad agaabtii waxayn lahayd aad isugu computerka iyo isugu xidhi lahayd agaabta bakhaarku taallay. Okay, waxaa kale aan doonayna inaan egnaa waxay tahay haddii agaabtaadan wax walba ood haysata mar walba qiimaha isbedelo. Shaqa haddaad qabanaysid, shaqada waad oo service bixisid, serviceka haddaad dalaacdid ood lacagtii dadka ku biirisid, inventory haddaad samaysid ood inventoryga dadkii wixii aad ka iibinaysay aad ku dalaacid qiimihii, sidee baad qiimihii usoo sheegnaa? Markaan maadaama hore qiimahan soo gelinay, qiimihii markuu dalaacmo mid walba intaan sii gallo qiimaha maan kasoo bedilaa? Waa lagu daali, waa agaab fara badan. Inagoo waxaa laga yaabaa inaad iibinaysid dee 1000 maaragtay, liiskaagan inuu xoog dheeryahay. Marka halka aad qiimaha kasoo wala bedelaysid, halka customers ku dhufo, change item price halka ku dhufan, halka ku qoran tahay ku dhufo. Item price-kii soo bedel. Kaad price-kiisa bedelaysaa waa keebaa lagu yiri? Ma inventory part ba, ma inventory sample ba, ma service? Service noogu daa. Hadday inventory part tahay, inventory part aad ku dhufanaysaa, click baad siinaysaa marba kaad doonaysaa. Haddaad doonaysa hal marnaad wala bedeshidna, marka og baad leedahay. Marka mathalan serviceka haddaan doonin inaan bedelo, waxaan leenahay shaqadii installationkaan sameynaynay windowska markaan 50 baynu ku waxayn jiray, waynu ziyaadino, 5% baan ziyaadinaan leenahay. 5% baan ziyaadinay, adjust baad leedahay. Marka halkaynu 50 ku samayn jiray, 52 baan ku waxaynaa. Okay, CCTV installation baan samayn jiray oo shaqadaa baan qaban jiray, waxaynu ku samayn jiray $200. Waxaan leenahay labadii boqol $10 baan ku siyaadsanay, ama waxaad tidhahdaa $50 baan ku siyaadsanay dheh.
$50. Marka waxaad leedahay adjust baa iyadana leedahay 250 baad imika markaa shaqadaa ku qabataa. Okay, taas waa saas. Okay dha. Marka sidaa markaa imika tidaahdid, haddaan halkaad aad eegeysid serviceka markaa CCTV 250, xaggana maaragtay 100, 250, yani lacagtu way ziyaadaysaa, yani xaggaad shaqada aad qaban jirtay. Haddaad inventory partiga hadduu yahay waxaan aad ziyaadinaysidna, waa sidaas si lamida un yahay. Waxa kale aan doonayna intaynaan ka bixin darsigeennan ugu dambeysa, waxaan doonayaa inaan eegno. Waxaa jira imika markaynu sameyneynay, markaynu maalan ba sameynayno oo kale invoice, markaan sameynayno hal qiimo baan usoo sameynaa oo shayga imika markaan qiimihiisa qorayno, halka qiimaha halkaa buu noogu soo qori. Imika markaan kan oo kale maalan soo doorano, qiimaha halkaa buu noogu soo qori. Haddaan imika halkaa ku dhufto, price level ma sameynin buu kuleeyahay weli. Okay, price level ma sameynin. Halka haddaan ku dhufto, waxaan doonayaa inuu soo saaro qiimo kala duwan. Anigu macaamiishayda, macaamiil fiican baa jira oo mar walba wax iga qaata. Macaamiil waxaa jira mar walba lacagta hore igu keena. Macaamiishaada isku mid maaha. Marka waxaad doonaysaa macaamiishaada si kala duwan inaad ula dhaqantid, oo dadka lacagta hore kuugu keena, dadka agaab fara badan kaa qaata, inaad price level u samaysid oo tidhaahdid dadkan iyaga inta sidaa baan kula tacaamulaa, kuwa hal mar mar uun ii yimaadee waxa iga iibsadana waxoogaa baan ku yar dalaacaa. Sidee baad u samayn marka price levelka? Halkaa list haddaad tagtid, price level list baad ku dhufanaysaa. Price level list imika waa maran tahay oo waxba kuma jiraan. Halkaa yaro hoose ku dhufa, new dha. Marka new price levelka waxa aad u samaynayso waa waxee baa lagaa yidhi, ma kuwana, ma mid midba, ma gebiba? Hadday gebi yihiin halkan, marka waxaan leenahay gebi noo wala tick saar. Okay, marka magac u bixi. Waxaan leenahay kan waxaa la yidhaahdaa up. Waan u siyaadinaynaa, waa markaan ku siyaadinaynaa. Waxaan leenahay waxaad adigu ku fahantidin baa la doonayaa price levelkaaga. Price level one baad oran karaysaa, price level two, laakiin si aynu u fahanno intu inuu yahay. Marka waxaan leenahay 5% ku siyaadi. Waa dadka maad aragtay hal mar untay noo yimaadaan wax naga iibsadeen, wax badan naga iibsanin. Okay, halkan lower ay tahay higher, 5% baan ku siyaadinaynaa baan leenahay. 5% baan ku siyaadinaynaa standard pricekeena. Waa dadka yacni price levelka waxaan kula tacaamulaynaa dadka wax mar in wax marar fara badan aan wax naga iibsanina, marmaru naga iibsada. Adjust baan leenahay. Marka halkii aan 100 ka siinayna, aan ugu qabanayna shaqadaa, 105 baan ugu qabanaa. 250 halka ugu qabanayna, 262 baan ugu qabanaa. Bariiska halka intaan ka siinay, iminka intaan baan ka siinaa. Marka sidaabaad hal mar baad ugu wala dal agaabtu markay fara badan tahay, fara badan tahay, halkan hal mar baad sidaa ku wala samaynaysaa. Marka oo haddaad doonto inaad qayb qaybuna, qaybtaa waad ka qaadaysaa, markaa baad intaa ku waxaynaysaa. Okay dha. Marka kan mid kalaan samaynaynaa. Kaasi waa up buu ahaa. Halkan imika waxaan leenahay down baan leenahay, yacni qiimo dhimis baan u sameynaa oo ahaa 2%, 2 percentage, yacni la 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 2% yaan qiimo dhimis u sameynaa agaabtan oo dhan. Marka wax walba oon ninkani naga aynu la tacaamullo, 2%-aan hoosaan ugu dhignaa. Halkan laba dheh, xaggana loo wartaa gudaynaysaa kayd wax ka waxaynaysaana waa kan. Okay baad leedahay. Marka halkan qofka shaqada ugu qaban jira 100, maadaamuu qof wanaagsan oo shaqada naga qabsaday yahay, sideed intaa baan ugu sameynaynaa. Sidaabaad gebi sidaabaad ugu wala waxaynaysaa oo qiimaha sidaabaad u bedeleysaa. Ka waran agaabtani waa haddaynu inagu tii sii siyaadinayna? Ka waran agaabtii anagu aan soo iibsanayno lafteena, bariiskiisa laf, bariiska laftiisa aan soo iibsanayna, haddii inagana lagu dallacay, ka waran oo suuqa lafta xaggaas ka dallacantay? Iyadana sidiis la mid a halkan baad ka tegaysaa, price level baad leedahay, new baad leedahay. Marka new markaad tidhaahdid, maxaa kugu dallacmay? Waxaa leeyahay bariiski iyo baastada inta markaan soo iibsano nagu dallacmeen. Adapterskan laftooda haddaad doonayso, shaqooyinka innagaa qabana. Marka waxaan leenahay waxaana lagu dallacaan leenahay suuqii baa kacay oo wax walba hawadu galay. Marka 5% buu wax walba kacaan leenahay oo boqolkiiba wax walba kacay. Maxaa kacay? Costigii baa nagu kala nagu dallacmaan leenahay. Adjusted. Marka intii maaragtay halkay kugu joogtay markii hore 35, 36 bay kugu joogtaa. 100 halkay kugu joogtay, 105 bay kugu joogtaa. Halka kugu joogtay 52 bay kugu joogtaa. Markaa sidaa baad iyadana hadduu qiimahaada kugu dallacmo u dallacaysaa. Marka waxaad leedahay xaggana waxaad leedahay ABC baa iska leedahay. Waa yacni magacani kama dhigno wax macno ma sameynayo, laakiin adigu waxaad ku fahanto pricekan wuxuu yahay unbaa la doonayaa bas. Okay baad leedahay. Markaa sidaa baad u wala waxaysanaysaa gebi.
Wax walba oo doonaysa inaad qiimihii ka bedeshid, sidaa baad uga soo bedeleysa. Xaggaa waxaan ku dhammaynay wax walba ood uga baahan tahay items and services, hadday noqoto pricekii sidaa loo bedeli lahaa, hadday noqoto quantity sidii adjust loo sameyn lahaa, adjustment, hadday noqoto sidii loo diiwaangelin lahaa. Marka yacni waa duruus muhiimay ahayd. La soco duruusta kale hadduu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.